Oo wadada guulaha kusoo laabtay caawa tii farxad ahayd Guardiola iyo Haaland ee dusha ka saaran tahay. Magaalada Manchesterna rooba u da'ay caawa. Waraa laba Manchester inay hal sano ka madoobaato macquulgal ma ahan. War caawa goolka labaad markuu dhaliyey Haaland saa u dabaaldegay, Manchester oo gool dhalisiyoo kalaa u dabaaldegay. Alla guusha muxuu u baahnaa caawa Guardiola? Guardiola dhoola caddeynaya shimee kugu dambeysay? Guardiola madaxiisa kor geynaya shimee kugu dambeysay? Caawa magaalada Manchester rooba u da'ay. City iyo Guardiola way soo laabteen. Ninkii Haaland ahaa akoonka goolashiisa oo furtay. Hayee Maxamed Saalax ee maroosaa sheekada marka. Hayee meeshaan waa ujeediin Guardiola iyo City. Ninkan form loo sugaaya, hal koo kulan oo formka u saxo oo sugaaya, inkastoo caawa 2-0 clean sheet oo baxay. Caawa kooxda Leicester gurigeeda lagu ciyaarayo. Ruud van Nistelrooy ciyaar aad u qurux badan ayay soo bandhigeen kooxdiisa Leicester. Way u qalmeen xataa inay caawa xataa Leicester ee bareejeyso kulankan, labada gool ee ka keento. Laakiin caawa nasiibkaa dhahay aniga City aan la jiraa. Citydii goosha markii laga dhaliyo laga keenayo caawa ma joogtaa la dhahay. Caawa nasiibkaa laga soo adeejiyey Manchester City. Leicester wax walba ay sameeyeen caawa waa loo diiday inay shabaqa Manchester City ay gaaraan. Waraa odayga tacbaanaa ka dhigteen sanadkaane. 14 kulan miyaa ma ogi ah, hadda laba guul lasii marooya. Wallahi caawa waa farxay. War anaa farxay oo Manchester United taageera, anaa farxay. Ani ma qaadan karin laba Manchester inay ka danto. War ah Manchestertaan ma ku jisaari karna anaga? Manchester City ma ku jisaari karna haddaa heer Manchesterna anaga? Maxaa yeelay shumaca magaalada Manchester kooxda sii daareysi waa intaa ani kasoo laabanayo. Ma fahanteen? Intaan kasoo laabanayo kooxda daareysi waaye. Marka hal sano inay mucaarad noo tashtaan ee baaba naga dhigaan wax aan qaadanayna male. Waraa Manchester United garoonkii Old Trafford waa dansan yahay, garoonkii Al Itixaad waa dansan yahay, nalalkii ee Manchester waa wada dansan yihiin. Waxaas wax macquulgal ma ahan. Shumacii waa la daaray caawa, roobaa daayay ee magaalada Manchester. Ma fahanteen? Pep iyo kooxdiisu soo laabteen. Haaland guushaan iyo goolkan waa u baahnaa. Wallah caawa soo u farxay ninkii Haaland ahaa. Waa ka faqday odayga, waa ka faqday caawa. Caawa ninkii Savinho ahaa caawa waa ciyaaray. Caawa ninkaas goolna waa dhaliyey, goolna waa caabiyey. De Bruyne caawa waa fiicnaa. Baaska labaad ee goolka labaad ee Haaland oo dhalinaya ninkii asaga waxaa isku dhufsadeen ninkii Savinho. Marka caawa shaxda City way fadhiday, laakiin City waa lala ciyaaray. Kambi dambo goolal badan waa laga dhalin karay, kambida hore waa la bareejeyn karay. Laakiin caawa waa idin sheegay, Ruud van Nistelrooy labadiis ciyaar ugu horeemiya a filin cabsi cabsi loo daarino dhac gool kulana guulaa lasii, kulana bareejo. Garoonkii oo dhan oo diyaarad biibes camal oo ka dhigino. Ciyaari u dambeyn way ku fadhiisatay odayga, sida Amron oo kale ay ku fadhiisatay. Carab badiyaa la dhahay wixii hadda ka dambeeya bareejo xataa waa keeni la'yaa odayga. Waraa wiilasheeda Manchester iyo tababareega Manchester maxaa haysta? Waa badi la'yahay. Laakiin caawa ani guusha ma kula rabin Ruud van Nistelrooy, caawa guusha ma kula rabin. Aniga Pep tababarayaasha aan sharfo ee aan aaminsanahay oo ku jiraa. Pep Guardiola tababarayaashaan aaminsan oo ku jiraa. Aniga waxaan qariimahayo ninkan waa sharfan yahay. Ninkan in dhulka lala galo ma ahan abaalmarintiisa ma ahan. Waraa 7dii sano ugu dambeys Premier League yaa ku shidaay, yaa xiis kugu yeelay, ya kooxaan maanta inay isu soo huweeyaan ee City ay la tartamaan yaa gaarsiiyey? Marka odayga kulamo ay ka jiifatay inaa bahdilno dhulka la galno, no, ma ahan yaaqe, ma ahan. Ma fahanteen? Guardiola war asoo saan tacbaan u hadda, saan tacbaan ma u ah Guardiola, saan tacbaan ma oo kulamadii ugu dambeeyay dhan la garaaceyno. Caawa City haye ma soo badisay, haye ma bilaawdo sheekada. Cawoodba waa gurcamooyin heer mucaarad. Marka Pep iyo kooxdiisa Manchester City hambalyaa leeyahay. Caawa guusha adinkaa niila rabay, caawa gambarkeyga adinkoo idin yaalay. Midda kalena hadda ka bacdi ani guul dhan ma idiin saadaalinay heer City. Hadda ka bacdi guul dhan ma idiin saadaalinay, guul daro iyo bareejala idiin saadaalinaa. Aniga saadaash markaa dhiibanaya maxaa idin dhahay? Inta kulan ee nila garaacay guulaa idiin siiyey, waa idin taageersanaa. Maxaa yeelay weli cabsi cabsilan dareemaya. Laakiin xalay bareeja idiin sii, guulaa keenteen. Kulanka xigana guuldaraa idin siinaa, waa badinaysiin marka.
Wax guul la dhahay dhan waa idinka reebaa bano. Waxa idin adkeyn waa gambarkeyga, waa gambarkeyga, waa idinka qaadaa. Ana labadan Manchester midkood inay shidaan rabaa magaalka, eesan na dhihin dadkaa nala xifaaltamaayo ee London iyo Liverpool iyo inay na dhihin laba Manchester way dansan yihiin aan kasoo horjeedaa. Sanadkana guulaa kusoo gabagabaysateen heer Manchester City, heer Unitedna guulaa urajeynaa habeen dambo inaan guul kusoo wada xirno. Sanadka cusub 2025-tan waxaan rajeynaynaa sanadka magaalada Manchester inuu noqdo, labada kooxba inay sanadkooda u noqdo aan rajeynaa ee soo wada laabtaan, siiba kooxdeeda Manchester United. Hambali idin leeyahay taageerayaasha Manchester City meel walba aad joogtaan. Caawa farxadaan ila qaybsanaa, videogan like saara, share gareeya, sidoo kale aragtidiina ka dhiibta.